Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saynu ognahay, dabku waa masiibo. Khasaaraha halkan ka dhacay caawa goobjoog baynu u nahay. Waxaan leenahay dadkii khasaarahaas ku dhacay Ilaahay qalbigooda ha qaboojiyo. Dabku wuu dhammaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa laga soo gurmaday Gebiley, Awbarre. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa debdebiska naga soo gaadhay halkaa oo dabkoo ka xoog batay qalabkii aan haysannay aad iyo aad noogu soo gurmaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad.
Xogay, waxaad ummadda faahfaahin ka siisaa intee saacadood uu dabku socday?
Dabku ilaa 3 saacadood buu socday, 2 saacadood iyo badh ilaa 3 saacadood buu dabku socday. Wax naf oo meeshaa ku baxday ama qof ku gubtay ma jiro. Hal askari baa ku dhaawacmay, isagana insha Allahu tacaala Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u boogadhay.
Ay gudoomiye, soo dhawaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada Boorame oo gobonnimo samaysay, iyadoo gaadiidkeega iyo dadka iyo ummadduba ayna u kala hadhin. Gurmad kale oo nooga yimi Gebile iyo Wajaale way nala joogaan. Ilaa haatan waanu joognaa, dabkuna uu baktiyey. Halkan waxaan walaalkay aan leeyahay bedel khayr qaba Ilahaas iyo Royal Family, gaar ahaan saaxiibkay Cabdiqaadir Muun Jaamac oo classmatekayga ahaa, Ilaahay bedel khayr qaba uu ku bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaan si toosa ugu sugannahay warshadda furaashada magaalada Boorama.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka noo soo gurmaday, kuwa Gabiley, Wajaale, Awbarre, meel walba nooga soo gurmaday. Waanu mahadnaqaynaa. Dabkana imika waa la xakameeyey, uu joogsaday, waa la baqsiiyey. Khasaaro badan baa jira. Wuxuu ka dhashay ma ogin. Waxaan u baahan nahay in la ogaado oo wixii dabkaa sababay mataqaanaa lanoo baaro. Inta noo soo gurmatayna waanu mahadnaqaynaa. Insha Allahu tacaala iminkana waa la joojiyey dabkii, si fiican baa looga hawlgalay. Bulshada reer Boorama dhammaan yar iyo weyn sida uga qayb qaateen waan idinka mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba gaadiidka wadada u baneeya. War gaadiidka wadada u baneeya, meesha dib ha u galaan.
Heshiisku sawir uma baahna dee.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, dabkii aad baa loo xakameeyey. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa ciidamada debdemiska oo qayb weyn ka qaatay, ciidamada amniga, saxaafadda oo gudbinaysay marba marka ka dambeeya, shacabweynaha gobolka ku nool oo iyaguna si laxaadla uga qayb qaatay. Yar iyo weynba looma kala hadhin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay reer Muumin Jaamac oo kolley toole khasaaraha ugu ballaaran uu soo gaadhayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa in cawad khayr qabo uu Ilaahay ma garanaysaa ugu bedelo, insha Allahu tacaala. Ina maca alcusri yusra weeyaan. Hawshaasi inay naga soo xallisato oo dabka iminka qaboojintii baa lagu jiraa, intaasina inay goordhow dhammaan doontaan filaynaa. Dabku waxa uu socday muddo qaadanaysa ilaa iyo 4 saacadood oo la xakamayn kari lahaa dabdemiska oo gobolka ku yaraa. Markii dambe gurmad baa soo gaadhay. Gurmadkaasi waxay qayb ka noqdeen in dabkii hore loo xakameeyo, intaasoo saacadood lagu xakamayn kari lahaa. Waxaan mar labaad baaq u diraynaa guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan maamulka gobolka inay soo kordhiyaan debdemiska. Haddii xarun kale oo caynkaasoo kale ah dab ka kaco, lama hayo, ma garanaysaa, debdemis ku filan gobolka ma laha. Waxaan rajaynaynaa in gobolka loo samayn doono debdemis intaa ka ballaaran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.